Madaxweynaha Somaliland iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey deegaanada u dhexeeya gobolka Maroodi Jeex iyo gobolka Saaxil ee degmada Mandheera iyo degmada Laasgeel. Madaxweynaha iyo wafdigiisana oo ay gelbinayeen maamulka gobolka Saaxil iyo degmada Berbera ayaa afaafka hore ee magaalada kaga degay gaadiidkii ay wateen, waxaana socod luga ay ku dhex mareen shacabka isugu soo baxay soo dhoweynta madaxweynaha, kuwaasi oo ruxayey calanka Somaliland kuna dhawaaqayey ereya ay ku soo dhoweynayaan madaxweynaha. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa intuu ku guda jira safarkiisan magaalada Berbera waxa uu xadhigga kaga jari doonaa mashaariic ay xukuumaddiisu ka hirgelisay, sidoo kalena waxa uu soo kormeeri doonaa qaar hadda socda, sida uu nooga warbixiyey guddoomiyaha gobolka Saaxil Dr. Axmed Maxamed Xaashi oo warbaahinta kula hadlay afaafka hore ee madaxtooyada gobolka Saaxil.
Waxaanu ku jirnaa soo dhoweyntii madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oonu saaka ku soo dhoweynay gobolka Saaxil. Waxaan aad uga mahad celinayaa halkan dhammaan dadweynaha sharafta leh, ee caaqilada leh, ee sulaadiinta leh, ee dhallinyarada leh, ee haweenweynaha leh, ee nala soo dhoweeyey, ee isku dareenka nahay, ee madaxweynahooda kalgacalka ay u qabaan awgood xalay oo dhan u soo jeeday oon seexanin. Dhammaantood waan u mahad celinayaa inay madaxweynaha nala soo dhoweeyaan dhammaan tuulooyinka, degmooyinka intii aanu saaka soo marnay oo meel walba ay boqolaal qof ku diyaar ahaayeen. Bahda saxaafaddana waan mahad celinayaa. Soo dhoweyntii iminka waynu soo gebagabaynay. Waxa weeyaan madaxweynuhu howlihiisa kale ayaynu qabsan doonnaa haddii la haydhaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihi.
Gamta Cismaan Cali, wararka Universal TV, Berbera.